Kusoo dhawaada dabadayaal barnaamijka Xog Waran. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqon doonaa Muuse Biixi Cabdina waxa uu markan mushaarka siin waayey ciidanka maamulka Somaliland. Bishii Sebtembar eena soo dhaaftana wax mushaar ah ma qaadan ciidanka. Haddaba halkuu geeyey mushaarka waa idinla wadaagi doonaa. Sidoo kale qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqon doonana Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu amar duldhigay taliyaha ciidanka xilka wareejinaya ee Sulub Axmed Firin, isaga oo sheegay in uu xilka wareejin karin ilaa iyo inta uu ka imaanayo. Haddaba maxay tahay shakiga uu ka qabo Asad Cismaan Diyaano Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre? Khilaafkooda halka uu gaaray, ma isla shaqayn doonaan? Xogta kulanka iyo waxyaabaha dib u dhigaya xil wareejinta iyo cabsida soo food saartay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ee dib u dhigista xil wareejinta waa idinla wadaagi doonaa. Sidoo kale qodobada aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqon doonana xogtii iyo sidoo kale sirtii xildhibaanada mooshinka ka waday wasiirkii arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi oo la ogaaday, iyaga oo markan doonayay in ay si tahriib ah ku geeyaan dad ay lacaga ka qaateen dalalka Yurub. Safaaradihii dalalkaas oo gebi ahaanba Muqdisho ka wareegay Nairobi ayay caga dhigteen. Fadeexadda wasaaradda arrimaha dibadda iyo xildhibaanada halka isla gaartay iyo cabsida laga qabo in mooshinkaasi lagu guulaysto ayaan idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaada daawadayaal, muuqaalkan meel fog gaarsiiya oo la wadaaga saxaabtaada, nagu soo biir oo rukumo barteena. Aynu ku bilaawno. Waxa aynu ognahay in xilka taliska booliiska Soomaaliyeed lagu wareejiyey Asad Cismaan Diyaano oo madaxweynaha federaalka Soomaaliya tigreeto ku magacaabay, kadibna golaha wasiiradu ay markaasi faafiyeen, ayaa markan ilaa iyo iminka taliska ciidanka la wareegi la. Waxaa gebi ahaanba loo diidan yahay in uu taliska ciidanka markaasi la wareego oo xil wareejinta ama xafladda xil wareejinta ay dhacdo. Haddaba waxaynu ognahay inuu taliska ciidanka gacanta ku hayo taliye Sulub Axmed Fiiriin ilaa iyo iminka, isaga oo ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo duulista dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba maxaa xil isaga oo haysta oo wasiir ah maxaa keenay in uu markaasi kusii dhegnaado xilka taliska booliiska Soomaaliyeed? Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo safar dibadda ah ku maqan dalka Maraykankana kaga qaybgalaya shirka Qaramada Midoobay ayaa markan ka codsaday taliyaha booliiska ee xilka wareejinaya ilaa iyo inta uu ka imaanaya in aysan dhicin xil wareejinta. Haddaba Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre cabsida uu ka qabo Asad Cismaan Diyaano maxay tahay? Maxayse tahay danta ku jirta haddii uu yimaado xil wareejintu ay dhacdo waxa imaan kara? Waxaan ognahay in ay markaasi Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre in muddo ah 5 bilood ku qaadatay in laga dhaadhiciyo in Asad Cismaan Diyaano uu xilka la wareego, isaga oo gebi ahaanba ka diidanaa imaatinkiisa taliska booliiska Soomaaliyeed. Waxa uu arkaya Xamse in uu awooddiisa ama markaasi gacantiisa midig u weyn karo oo ah Sulub Axmed Fiiriin. Waxa ugu weyn ee u baahan yahay ayaa ah inuu taliska ciidamada ku yeesho taliye hoos yimaada, isagana ka amar qaata. Asad Cismaan Diyaano, sida aynu wada ognahay, siyaasadda Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waa uu ka hor yimid oo ma taabacsana, dhanka Puntland ayuuna markaa ka yimaadaa. Ra-iisul wasaarahanu way adag tahay inay isfahmaan, taas ayaana keentay in markan uu xil wareejinta marka ay dhacdo ra-iisul wasaaruhu uu samaysto talis ka hoos shaqeeya taliyaha booliiska ee xilka la wareegaya. Waxaa markan la abuurayaa talis awood leh oo markan taliyahan lagu amray xilka ka tegaya in uu markan sameeyo. Dhammaan waxa uu darajo siiyey ee qaar ka tirsan taliska booliiska Soomaaliyeed, saraakiil ka tirsan, isaga oo markan awood u siiyey in ay ciidamada booliiska Soomaaliyeed ay markan qayb ka noqdaan. Waxaa markan la qeybiyey awoodihii ciidanka oo gebi ahaanba awooddii taliska booliiska Soomaaliyeed taliyaha.
Uu awoodda u lahaa in ay markaasi qaybo ka tirsan ciidamadu ay si toosa u hoos yimaadaan xafiiskiisa, in gebi ahaanba xafiisyo kale lagu wareejiyo. Dhammaan waxay dhacayaan inta uu ra'iisul wasaaraha maqan yahay, waxaana markan la sameynayaa awood ka madax bannaan taliska booliiska, isagoo ogsoona haddii uu yimaado Asad Cismaan Diyaano in ay adag tahay wada shaqayn inay dhex marto. Xafiiska madaxweynaha ayuuna si toosa ugu amar qaadan doonaa Asad Cismaan Diyaano, waana markan halka shakiga badan dhalinaysa. Ra'iisul wasaare Xamsene waxa uu doonayaa haddii madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ay timaado khilaaf iyo kala aragti duwanaan in uu taliska booliiska markan gacanta ku haysto, halka la ogyahay inuu madaxweynuhu gacanta ku hayo taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale taliska ciidanka NISA. Ra'iisul wasaaraha ayaana markan ay u suurto gashay in dib loo dhigo. Madaxweynaha ayaa cadaadis uu sameeyey ku guuldaraystay in markaa la dedejiyo xafladda xil wareejinta. Ra'iisul wasaaraha ayaana markan la filaya Arbacada soo aadan inuu markaa Muqdisho yimaado, haddii uusan kasoo degdegin oo uu doonayo inuu ka qayb galo shirka Madasha Wadatashiga Qaran oo la filayo inuu Muqdisho ka dhaco. Waxa aynu arki doonaa khilaafkan markaa hareeyey taliska booliiska Soomaaliyeed ee ilaa iyo iminka muddo 5 maalmood ah isaga oo xilka laga qaado uu kusii sugan yahay taliye markaasi Sulub Axmed Fiiriir, isaga oo sidoo kale ahna wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada. Waxayna taasi bannaanka keenaysaa khilaafka sii xoogaysanaya ee u dhexeeya madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Markan haddii aynu eegnana Somaliland, Muuse Biixi Cabdi waxaa kusoo food leh doorasho adag oo markan waxay u muuqataa gebi ahaanba shacabka Somaliland in ay kasoo horjeesteen nidaamkiisa kala tiliska ah. Waxa uu markan muddo 7 sano ah talada hayaa Somaliland, isaga oo markan awooddii Somaliland markaasi dhulka la galay, oo waxa ay markan Somaliland kusoo koobmatay gobollo yar oo keliya, oo gobolladii weynaa oo Sool ay markaa gacantiisa ka baxda, halka gobolka markaasi Awdalna ay la ciirciirayso cabsi ah in ay markaa ka go'do Somaliland inteeda kale. Tani waxay u muuqataa in markan Muuse Biixi Cabdi cabsi weyn ay soo food saartay. Xog kale ayaa sheegaysa in uu hadda macsalaamaynayo dhammaanna murashaxiinta kale ee talada dalka ee doonaysa in ay isaga bedelaan. Waxa uuna markaa xisbigiisa Kulmiye u sheegay madaxda ugu sareysa in doorashadan uu ku guuldaraysan karo. Xisbiga ayaa usoo bandhigay in markan murashax kale ay samaystaan, balse waa uu ka biyo diiday. Haddaba arrinta mucjisada ayaa ah in ciidamadii Somaliland ee markan oo ku sugnaa una diyaar garoobaya inay dagaal ku qaadaan SSC Khaatumo ayaa markan mushaar la'aan la dhigay. Ciidamada maamulka Somaliland ayaa bil walba waxay qaadan jireen 25-ka bisha marka ay marayso, waxa ay markaa heli jireen mushaarka ay xaqa u leeyihiin. Bishan Sebtembar ee gabagabada ay sii marayso wax mushaar ah ma qaadan ciidanka maamulka Somaliland. Waxayna xogaha qaar sheegayaan lacagta ciidamada gebi ahaanba in akoon gaar uu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi leeyahay in lagu riday. Waxa uuna doonayaa inuu ku galo doorashada soo socota. Guddiga doorashada ayuuna markan ku laaluusi doonaa, isaga oo gobollada qaar doorashada ka dhacda doonaya inuu ku shubto. Tani ayaa markaasi u muuqata in doorasho muran badan hareyn doonta ay Somaliland ka dhici doonto, waa haddii uu isku dayo in uu xuquuqda ciidamada iyo sidoo kale xuquuqda shaqaalaha kale ee Somaliland inuu doorashada isaga uu doonayo inuu ku soo baxo uu markaa u adeegsado. Waxaana baqdin laga qabaa in Somaliland gudaheeda ay markaasi khilaaf iyo sidoo kale kala aragti duwanaantaas inay sababto in ay burburto dowladnimadii Somaliland ee muddada 32-da sane markaa lasoo dhoodhoobay. Waanu arki doonaa Muuse Biixi haddii markaasi waanwaan socoto oo qaar ka tirsan saraakiishii hore ee SNM ay markan madaxweynaha Somaliland ka codsadeen inuu fasaxo lacagta ciidamada, haddii ciidamadu uu marka isku dayaan Inay gebi ahaanba ciidanku samayn karaan guduud. Waxa uu sheegay lacagta ciidamada inaan la cuni karin, tan shaqaalaha rayidka ay tahay midda fudud, balse ciidamadu ay adag tahay, ayna samayn karaan gadood, Somalilandna ay markaasi wejigabax ay kala kulmi karto jaarkeeda iyo sidoo kale shacabka Somaliland. Ugu dambeynna waxaa markan isa soo taraya markan mooshinka laga wado wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Axmed Macalin Fiqi waxa uu markan dardar weyn ka sameeyey wasaaradda arrimaha dibadda. Gebi ahaanba wuxuu nidaamiyey nidaamkii lagu qaadan jiray baasaboorka diblomaasiga, kaas oo ahaa mid ay adeegsan jireen xildhibaanada, mas-uuliyiinta kale ee dowladda, in ay markaasi dad ay doonayaan in ay markaasi dalalka kale ee markaa hormaray ee Yurub in ay si tahriib ah ku geeyaan, iyaga oo markaa ku tilmaami jiray ehelkooda ama wafuud iyaga la socota. Waxa uu markaa nidaamiyey nidaamkii lagu qaadan jiray, isagoo gebi ahaanba safaaradaha dalalka caalamka ku yaala, qunsulado ku yaalay, dad markaa ka shaqayn jiray oo markaa wax aan wasaaradda arrimaha dibadda danteeda ah aan ka shaqayn jirin in gebi ahaanba uu dalka dib ugu soo celiyey, isaga oo marka nidaamiyey markaasi ambasadooryaal kalena u diray oo markan safaaradaha dalalka caalamka oo markaa laga soo warin jiray warar aan u wanaagsanayn Soomaaliya oo musuq badan uu hareeyey inuu gebi ahaanba nadiifiyey. Sidoo kalena waxaynu ogeen dagaalku uu la galay Itoobiya oo meel adag maray. Iyada oo shaqadaas quruxda badan ay u socoto wasiirka, waxaa markan dig soo tiray hadalka ah in mooshin isaga laga wado. Waxa ay dadka Soomaaliyeed ku noqotay mid aan fariir ah, iyaga oo xildhibaanada mooshinka ay wadaan meel ay u socoto aan la ogeen. Waxa ay xildhibaanadu ku andacoonayaan in markan wasiirku uu awoodiisii uu markaa ku takrifalay, iyaga oo sheegay inuu markan sameeyey wax uusan awood u lahayn wasiirka arrimaha dibadda. Xildhibaanada markaa gaaray 40 xildhibaan ayaa guddoonka baarlamaanka u gudbiyey mooshinka ka dhanka ah markaa wasiirka arrimaha dibadda. Fasil badan ayaana hareeyey kadib markii xildhibaanada qaar ka tirsan magacyadooda iyo saxiixooda baraha bulshada markaasi laisku dhaafsaday, iyaga oo qaar kale xildhibaanadu ay dib kaga xumaatay, sheegana in magacooda laga been abuurtay. Iyada oo taas ay jirto, safaaradaha dalalka oo ugu horeysa safaaradda Talyaaniga gebi ahaanba waxay joojisay bixintii markaasi baasaboorka diblomaasiga. Caasimadda Muqdisho waxay ahayd safaaradda keliya ee ku bixin jirtay. Waxa ay markaan sheegtay gebi ahaanba safaaradeedii wada shaqaynta ay ku lahayd Muqdisho ee ahayd bixinta iyo markaasi ka warqabka iyo wada shaqaynta wasaaradda arrimaha dibadda in loo wareejiyey safaaradda Kenya ay ku leedahay Talyaaniga. Sidoo kale safaaradaha kale ee caalamka, siiba kuwa Yurub, gebi ahaanba waxa ay markan ka rarteen wada shaqayntii iyo sidoo kale xafiisyadii ay ku lahaayeen caasimadda dalka, waxayna u wareejiyeen si kumeel gaar ah dalka Kenya, halkaas oo arkaan goob ammaan ah Soomaalidana lagu edbi karo oo markan musuqoodu uu markaasi cirka isku sareeray. Xildhibaanada ilaa iminka kama aysan harin mooshinka ay wadaan, waxa ayna markan doonayaan si hoosaad in ay marka guddoonka ay markaa kaga codsadeen, iyadoo maalin aan la mudayn in markaasi la iclaamiyo, kadibna sidaasi marka xilka loogu qaado. Ra-iisul Wasaare Xamse ayaana taasi suurtagal ka ahayn oo markan doonaya in markaasi qayb uu ka noqdo badbaadinta wasiirkiisa arrimaha dibadda. Guud ahaan intaa jeclaha inaan ku afeeno barnaamijkeena Xog Waran, intaa ku kulmi doonaan ammaana Allah.